Markiska Sayid Binu Saabit ayaa waxaa maanta dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo daraasaadka diiniga tira gaadhaysa 43 arday oo iskugu jira hablo iyo wiilal, iyagoona noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxda kana dhammaysta markiska. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay, isla markaasina ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta markisku, ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana kala soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a culimada gobolka Awdal, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka jamciyadda maraakiista Qur'aanka Kariimka ee gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda xafladani loo qabtay, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee markiska Sayid Binu Saabit iyo xubno iskugu jira arday iyo waalidiin.
Waxa weeyaan, waxaan malaya 30 sano iyo zaayid saan filayo, 30 sano iyo zaayid ayuu markaskeenu jiray. Dadka ka soo baxay, sidaan soo sheegay, qiyaas ma leh, aad bay u fara badan yihiin. Waana ka caan madrasadeenna markaas, yani maaragtay, Zayd bin Thaabit gobolka caan bay ka tahay. Nin kasta oo yani markaa garanayayna kulley waan had iyo jeer way taariikh bay ku leedahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan dadka waafajinta Ilaahay baa iskale. Dad badan oo ila mid ahaa oo anigaba iga fiicnaa baa dafa oo iga qiima badan. Waxaa laga yaabaa dadku yani hamiye kale inay galeen. Anu hamigaygu keliya wuxuu ahaa un inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan ku dhinto oon ku yani maaragtay khayrkaana faafiyo. Ilaahay markaa fadligiisa waan haynaa, tii nicmadii waan haynaa. 43 baa qalin jebinaya insha Allah. Maa sha Allah dhahde.
وحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأقلى وردنا أنتم، وكل ورد نوديكم، عصافير من الخلد تقرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم.
راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو جمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, waayo maanta waxay gaadhay madrasadaydii meel ballaaran oo qurux badan oo sharaf badan bay gaadhay. Sheekh Uweysna waxaan ka leeyahay macalinkayga oo iga mudan sharaf, macalin dadaal halkaana ka sii wado. Hadda iminka waxaa dhigata walada ilmahayga ilmo ka midaa dhigata. Alxamdulilah baan leeyahay. Macalimiintana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr khayra jasaayihi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awlaadaydana waxaan leenahay soo barbaara oo soo anfaca oo sidaydii ha noqoninee kasii hormariya baan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda, oo iyagoo hambalyo iyo bogaadin la wadaagay ardayda.
Ardayda qalinjabisay ee wiilal iyo gabdhaba leh ee kitaabka Ilaahay dhammaysatay inaan u tahniyeyno oo nidhaahno Ilaahay ha idin barakeeyo, kitaabka Qur-aankeed baratayna barateenna Allah idinku sugo. Waa shayga ugu horreeyaan maanta uu imanay xafladda maanta aanu u soo wada waxwey ka lahnay. Halkaa loo fadhiyo, waalid iyo arday iyo maamul iyo mas-uuliyiinba loo yimiday, waa in ardayda loo tahniyeeyo.
Waxaan iigu dardaarayaa anigu shakhsiyan gaar ahaan, haddaad tihiin ubadkii maanta intaasoo dhan lagu soo barbaariyey, lagu soo tabcay, ee waalid iyo macallinba soo garab joogeen, ee wakhtigana intaa lagu soo bixiyey, inaad ku fara adeegtaan ood ilaalisaan oo inaynu iloobin ood xajisaan xafidaadda Qur-aanka.
Sidaan cuntada ugu dadaalan, sidaan aradka ugu dadaalanaad leedahay inuu ilmaha yar inuuna aradin ee dhar fiican ha qaato, ha naaxsanaado oo berigiinuuna waayin, saddexda waqtina cunto inuu waay mid waayfina ugu dar, waa sax. Laakiin maxaa intaasoo dhanba ka sii habboon? Inaad ku dadaasho inaad toosiso caqiidadiisa iyo edebtiisa iyo akhlaaqdiisa ood qof wanaagsan ummaddan ku soo dhex darto.
Waa ay mahadsan yihiin waalidiinta rag iyo dumarba leh ee ka soo qayb galay munaasabadda iyo xafladda ubadkooga ama ubadkeenna. Ubadkan waxaan leenahay noqda kuwii soo barbaara, Ee aflaxa ee waalidkooga iyo dalkooga iyo diintooda iyo dadnimadooda intaba anfacay, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka diiniga. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.